Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo qoslaya oo caafimaad qaba saakay aan hortaada ugu soo laabtay, koobkayga qaxwadana ka wata. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Neo Afgooyow saaxiibow, qaxwada ay bartay jag aanba ku noqdayba. Subaxdii markaa cabo energy miiranaa noqdaa. Afgooy inaa u mahad celiyo waay. CK oo garabkaaga baahan, adiga oo CK family ah, garabka maanta aniga aan kaaga baahanaya muxuu yahay? Anigoo CK ah ayaa garabkaaga baahan, sida ciwaankaba aad kusoo aragtay. Adduunkan aynu saaranahay, CK family, marxaladihiisa horta way kala duwan yihiin. Maanta anigaygan CK ah ee kursigan ku fadhiya, ninkan youtuber waaye, dadka qaar lacag uu tuhmayaan, been idiinma sheegayo. Anigaygaas wax liigu tuhmayay haba yaraadaane, waxaa laga yaabaa ayadoo meel dheer aadin isla maalinta ku xigtaba in down aan noqdo, dhulka aa imaado. Macnaha nolosha ayaaba marxaladaas ku dhisanba. Haddii shalay aa wax haysatid, maanta waxaa laga yaabaa inaadan waxba haysan. Maanta haddii aad wax haysatid oo aad maanta wax tahay, berita waxaa laga yaabaa inaadan waxba ahayn. Run ahaantii qiso yar oo xanuun badan. Wiil yar ayaa jiro oo wax bartay, run ahaantii diyaarna u ah hadda in jaamacad uu bilaabo oo heer jaamacad maraya. Intaas oo wax soo baranayay garabkiisa waxaa taagnaa, macnaha intaas uu wax soo baranayay xiliyadiisa kala duwanaa waxbarasho ilaa heer jaamacad, garabkiisa hal qof ayuu Ilaahay siiyey oo u joogta, waana hooyadiis oo soo korsatay. Run ahaantii waxa ayna kusoo korisay nolol xanuun badan. Ayada ayaa xoog u ahayd, suuqaasay wax isaga warwareejisaa ee kusoo korisay. Anyway, wuxuu kusoo koray sidaas. Run ahaantii ma ahan qof maanta hanti lagu ogyahay ama wax haysta. Isaga qudhiisa ayaa xilligan la taagan yahay naftiisa wuxuu ku maareynaya isagoo wax baranaya, xilliyada qaarna inuu meelaha kasoo tuurtuurto. Adiga haddii aad qurbo ku kortay oo qurbo aad ku dhalatay oo nolol raaxale aad kusoo kortay, ma ogaan kartid maanta markii uu kaaga sheekeeyo qof hami leh ee weliba wax baranaya ee hami leh inuu waxbarashadiisa sii wado, ayadoon wax kale ayan ka hor istaagin, uusan niyo jabin, waxbarashadiina ku fiican, mar kastana number one ah, hamigii uu lahaa heer jaamacadeed inuu gaarana ee ka hor istaagtay maal adduunyo. Run ahaantii xanuunka iyo ciilka qofkaas uu dareemi karo, adiga hadda idaawanaya ma dareemi kartid. Qof wax bartay oo waxbarashadii ku fiican oo always number one ah, heer jaamacadna tiigsanaya, qofkaas heer jaamacad markii uu yimaado oo intaas lagu soo tiir iyo tacabeelayay oo intaas naftirkeeda xanuun ku imaaday, oo haddii la rabo mararka qaar xitaa uusan hayninba wuxuu mashaharka iskuulkaas isaga bixinayay, maanta rajadiisa iyo radihiisa heer jaamacad aheyd. Waad dareemi kartaan qof markii uu wax soo baranayay asaga naftirkiisa abaartina shaqaynaya, noloshiisa qaybna shaqaynayay, qaybna maaragta wax baranaya. Macnaha waxaan ka wadaa gelinna wax baranayay, gelinna shaqo soo tutuuranayay siduu u kabo waxbarashada lacagta uu ku dhigan lahay. Markaas maanta markii heer jaamacad ay soo gaartay, xoogaha baasha way kululaatay, oo shalay markuu isaga iskaafinayay uu waqtina shaqaynayay, waqtina uu aadaya, maanta xoogaha way ka weyn tahay. Hamina wuu leeyahay. Hamiga wuxuu leeyahay ay haystaan caruurta waalidkood wax haysta oo markay wax bartaan jaamacado loogu geeyo ama loogu diro ama dalka ay ka bartaan, hamigaasoo kale uu leeyahay uu run ahaantii ii sheegay. Anyway, CK family, wiilkaas wuxuu iga soo codsaday, uu yidhi: "Waxaan u baahanahay walaalkayow, aniga hadeertaan muuqayga iyo magacayga iyo waxaas idinlama wadaagi karo. CKyo walaalkay, waxaan kaaga baahanahay in adiga iyo asxaabtaadaba aada igu garab istaagtaan hamigayga waxbarasho inaan sii wato." Ilaahan kugu dhaarshay, kasoo qaad naftaada adiga oo waxbarasho ku fiican oo number one markasta istaagaya, heerka jaamacad marka lugtaada aad soo gaarsiiso, oo adiga dadka iskuulka kula dhigta ama dhalinyarada kula midka ah ee waxbarashada ku fiican ee ku haminaya dalka dibaddiisa inay aadaan ama dalka naftirkiisa, adiga heer jaamacad ay soo istaageen, balse qarash uu reebayo, Ilaahan kugu dhaarshiiso, xanuun ma dareemi lahayn? Haddaba wiilkan sidaasoo kale ayay noloshiisa tahay. Hal su-aalaan weydiiyey, waxaan eray: "Xaggee ku haminaysaa?" Meel buu ii sheegay. "Meeshaasaan ku hamin lahaa," buu yidhi, "ani inaan jaamacad ahaan u tago, balse qarash ma haysto. Waana kuu sheegay nolosheeda dugsi sare saan ku dhameeyey, xitaa aan isku keenay see tahay." Wiilkaas waxa uu u baahan yahay xilligan la taagan yahay 5,000, 2,000 ma sheeganin. Aniga ayaa meel idinka saaray oo CK ah. 2,000 maanta waxay tahay maleh. CK family, aan mid idin sheego, maal adduunya waxa u maahan.
Wallaahi alcadiim, maanta xilligan la taagan yahay ee kursigan aan fadhiyo, alxamdulilah, nolosheedana waa maareyn karaa, mid kalena waa garab istaagi karaa. Aniga naftirkeyga ayaan haysanin caddayn in saan aan sii ahaanayo ee saan ahaanayso nolosheeda oo aan wax haysanayo. Nolosha ayaaba ku dhisanba, haddii maanta aad wax haysatid oo halkan aad taagan tahay, ma ogid beri inaad sii taagnaanaysid. Fiiri, maanta adoo wax haysta ayaad beri waxba yahee noqon kartaa. Mid aan maanta waxba haysanin ayaa beri halkan imaan karaa. Nolosha sideedaba waxaa looga faa'iidaystaa inta adiga aa wax haysatid, intaa caawi kartid inaad caawisid. Wallaahi 100%, 100%, tomorrow haddii ay dhacdo inaad dhulka imaadid, ilaan waa adduunye, wallaahi bilaahi tallaahi ma weynaysid mid ku garab istaaga. Fiiri, hal mar, hal mar isii dhagahaaga, noloshaada gadaal u celi. Waxaa ka soo qaadaa hooyadaayoo maskiin ah oo suuqaas wax ku wareejinaysa, in adiga ay iskuulkaaga dabarayso, maciin kalena aydan haysanin oo noloshaas a ku nooshihiin. Adiga naftirkaaga waxyar markaa soo weynaata heer dugsi sare, adigana aad waqti shaqaynaysid, waqtina aad iskuulkaaga aadaysid oo noloshiina aad saas ku maareynaysaan. Heer jaamacad markii lasoo gaaray, adigoo number one ka ah waxbarashada oo sanad kasta adiga number one, haddii aadan ahayn number two aad tahay, ay ku reebayso heer jaamacad inaad tiigsatid qarash, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaa dareemi lahayd? Runta markaan isku sheegno, wiilka maskiinkaa taasuu dareemayaa. Hadda xilligan la taagan yahay wuxuu nooga baahan yahay waxay tahay riyadiisa heer jaamacadeed inaan u rumeyno. Welibana waxaa usoo ballanqaaday meesha uu ku fikirayo in aan u dirno riyadiisa heer jaamacadeed. Yaan war idinku daalinin, wuxuu u baahan yahay ayaa waxay tahay 5,000. 2,000 aniga ayaa u ballan qaaday oo culeyskeeda xagga idinka dhigay. 3,000 ayaan u baahannahay haddii aan nahay CK Family. Midda kale, meesha uu tegi doono ama aan u diri doono, waxaan mahadcelin gaara ugu mahadcelinayaa, isagana magaciisa lama sheegayo, siyaasi Soomaaliyeed oo u ballan qaaday oo isaga macrifo ay yihiin. Meeshaas markii uu tago oo waxbarasho aan u geyno, meeshaas ku ogaanaya ilaa uu shahaadadiisa kasoo taabto, meeshaas ku ogaanaya. Walaalkii, jasaaka Allahu kheyr, Ilaahay kheyr ha kaa siiyo abaalka aad wiilkaa u gashay masaakiinka ah. Waayo waa dareemi karaa, maanta adiga siyaasiyaa tahay, shalay noloshan waa soo martay. Waxaa laga yaabaa xanuunka nololeed hadda uu taagan yahay oo wuxuu jaamacad ku aad uu qarashkeeda u heynin, adi naftirkaaga inaad soo martay, waana takalifaysa inaad garab istaagtid. Qalbigaaga nadiiftaa Ilaahay saliimka ah ha kuu daayo, adigana hortaada ka helaysaa. Waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaba anagay nagu soo hartay, anoo CK ah, labo a culeyskeeda inta idinka dhigay. Haddaba waxaan u baahannahay inaan saddex iska dhex helno, annaga oo ah CK Family, oo nalagu xanto inaan nahay jamhuuriyadda social media ugu baalka weyn. Run ahaantii aniga waa ii helisaan horta, showyo markaan qabsado waa iisoo buux dhaafisaan. In CK Family ama CK CK in la yidhaahdo dadka ka dambeeyaa tihiin. Qurbahan gudaheeda inta meel aan show u tegay waa isoo garab istaagteen. Run ahaantii waxaana itusiseen in aan taageero leeyahay. Haddaba middaa idinkaga baahanaya waxay tahay in dhexdeena aan isbarno. Nolosha haddii aad maanta waxaysatid, qof u baahan caawin caawi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhire intaa la gaarin, adduunka dhexdiisa inta aad saaran tahay ayay meel un kaaga soo iftiimaysaa. Marka middaa u baahanaya waxay tahay, already waa sameynay oo soonkii waa ogeedeen, dad fara badana caawinay. Haddana middaa u baahanaya waxay tahay wiilkan inaan garab istaagno, halkaana aan ku joojinin. Insha Allah barnaamij kalaan bilaabi doonaa. Hadda anay safare ii bilaabanayaanba oo showyadeedii wixiigaan dib u bilaabaa. Waxaas markaan soo dhammeeyaan kursigan kusoo laabto, waxaan bilaabi doonaa barnaamij charity ah ooba soconayaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Balse hadda middaa idinkaga baahanaya waxay tahay, saddex ayaa idinka dhexdiina taala, labo anaa idinka dabiray, 3,000 ayaa dhexdiina taalla. Waxaan u baahanahay saddexdaas kun 30 qof oo qofkiiba isku qora $100, qofkiiba inuu isku qoro $100, 30 qof. Haddii qof kalena uu heli karo in uu ka badiya awooddiisa tahayna, wixii awooddiisa uu noo soo diri karaa. 30 qof oo CK ka mid ah ayaan u baahanahay qofkiiba inuu 100 isku qoro. Qofkii heli kara intaas in ka badan, walaalkiis u garan karana, isagana wuu soo diri karaa. Waxaa igala soo xiriireysaan anigoo CK Family ah Instagramkayga, sida soonkiiba aad samayn jirteen oo Instagramkayga markaa igala soo xiriireysaan kadib aa idiin sheegi jiray meeshaa wax kusoo hagaajinaysaan. Ogow, adduunkan waa wareegato, wallaahi waa wareegato. Maanta haddii aad wax tahay, beri inaad wax ahaanaysid ma ogaan kartid. Si fiican u dhegeyso, iga qor, macnaha meel iga dhig, CK erey aa ka qortay oo meel ka dhigtay noqo. Maanta haddii aad wax tahay, beri caddaan uma haysatid inaad wax sii ahaanaysid.
U fiirso haddaba, maanta inta aad wax haysatid, qof allaala qofkii u baahan garab, adigana aad caawinaad ka geysan kartid, ka geyso. Ugu dambeyntii, Instagramkayga waa taqaanaan, maalin kasta halkan kusoo qoraa. Instagramkayga waa kan, halkaas ayaad igala soo xiriiri doontaa haddii aad diyaar u tahay wiilka walaalkeena inaad caawisid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa inoo balana video midda kale u kaadi. Videoyada kale waa daawataan, videoga dadka lagu caawinayo aniga ma aqaani. War ma dadkiyaa qalbi xumaaday? War ma dadkiyaa naxariista ka dhammaatay? See wax u jiraan? Haddii ciwaan laga soo dhigo video qof lagu caawinayo, daawashadiisa way yar tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay CK maanta qosol mii wada miya? Waa baxay. War u kaadi, ha bixin. War caawin waa lis caawiyaa. Haddii aa aragtid qof in la caawinayo video aan soo dhigay, isku day haddaadan waxba helaynin, xitaa adi aan wax haynin, inaad share garaysid, waayo waxaa laga yaabaa mid wax haayo in videogaa u share garaysid, kadibna uu caawin ka geysto. Taana waxay lamid tahay at least waa share garaysa, caawinaa ka geysatay. Videogana ha ka dhigana sida videoyadii soonka aan soo gelinayay oo ciwaan markaa uga soo dhigo "walaal caawi" aad ka tegayseen. Haddii aadan awoodin inaad caawiso, share. Balanteena waxay tahay maanta walaalkaa u baahan caawin, haddaa awoodda caawi. Idaasa maanta qabiilkuu yahay, meeshuu kasoo jeedo, hadduu u baahan yahay garab, adigana aad awoodidu, Ilaahay awooddaas ku siiyey, caawi. Adiga ma ogaan kartid tomorrow isaga marxaladuu taagan yahay inaad soo istaagi kartid oo korkaana taagantahay inta kasoo degtay hoos lagu keeni karo. Ballanteena waxay tahay marka maanta inta aad kartid inaad caawisid, caawi. Tomorrow adina Ilaahay wuu ku caawina, aakhirana meelay kuu tegay macnaha.
CK family, let's go.
My baby shooter, my baby shooter.